Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tibinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamida: Wasaaradda duulista hawada Galmudug oo la wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay bulshada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatooyinkii uu kusoo arkay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Duqa cusub ee magaalada Beledweyne oo daah furtay dayactir lagu sameynayo suuqa qudaarta ee magaaladaasi. Magacaygu waa Raaqiya Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC ee u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo fidsan. Wasaaradda duulista iyo hawada maamulka Galmudug ayaa la wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Shaafici Shariif.
Munaasabad kooban oo ka dhacday gegada diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug waxay kula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Maamulka garoonka, maamulka degmada Cadaado, qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan kooban. Ku-xigeenka maayarka degmada Cadaado, Nuur Yar Waxayle Shaari Bacde, oo ka hadalay furitaankii munaasabadan ayaa sheegay inay bogaadinayaan in wasaaradda gaadiidka Galmudug ay la wareegto maamulka garoonka diyaaradaha.
Eelaboorradii Galmudug, canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan, farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo, dib loo soo celiyo kala dambayntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood. Aadaan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan.
Maayarka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado oo muddo dheer wakiil uga ahaa kabeni gacanta ku hayay garoonkan ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inay ku wareejiyeen wasaaradda maamulka garoonka.
Ayraboorka Cadaado Daahir Maxamed Cabdille waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow.
Agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Muuse Ibraahim Gurey Gaadayar, ayaa sheegay in xaafiis wasaaraddu ay ka hirgelisay garoonka, kaasi oo canshuuraha lagu qaadi doono.
Lacagta oo fiiga oo $10 oo laga qaadi doono passenger-ka waxaa lagula xisaabtami doonaa agency-yaasha. Wasaaradda maaliyadduna waxaa la samayn doonaa marka qofku uu tigidka uu la yimaado inay hubiso wasaaradda maaliyaddu qofka dhoofaya uu soo maro, sida immigrationka oo kale, ay shaabad ugu dhufato ayna diiwaan geliso.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gunaanaday munaasabadan. Wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa sheegay in hadda laga bilaabo ay la wareegeen maamulka garoonka diyaaradaha, halka wasiirka maaliyaddana uu xusay in wasaaraddiisa wax badan oo horumarin ay ka qaban doonto garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado.
Inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada Cadaado oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowgii Galmudug ilaa maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa oona aragnaa inay yihiin markii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ama garoonkii ugu horreeyo la wareejiyo, dowladdana lagu wareejiyo, oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah Maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Mudana maaraya, amarkii madaxweynaha ahaa in dhammaan garoommada Galmudug ay gacanta dowladda soo gasho, inaad hormuud ka noqotaan ood noqotaan kambanigii ugu horreeyey ee wareejiyey idhaahda bal dowladnimadan waxaan kaga qayb qaadanaynaa inaanu garoonkii private-ka ahaa public ka dhigno. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Buursaalax ee gobolka Mudug. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Xasan Haykal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaallo kala duwan ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Buursaalax ee gobolkaasi. Ujeedka kulanka ayaa iska waraysiga xaaladda guud ee deegaanka, waxaana madaxweynaha Puntland uu bulshada degmada Buursaalax ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada, islamarkaasna maamulku uu garab taagan yahay. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale bulshada reer Buursaalax ugu baaqay in ay qayb ka qaataan horumarka Puntland.
Bursaalax degmanimada ay qaadatay waxay ku mutaysatay, sida wasiirka sheegay, waxay ahayd waxa ka muuqda oo ay qabsatay. Waxaan rajaynayaa inay degmadan noqoto degmo sii horumarta, agabkeeda degmanimadana sii horukacda. Waxaan rabaa inaan caawa halka caddayno muddada kooban oo aan ka badnayn isbuuc golihii degaanka degmadan in la dhisi doono haddii la waxyaabaha ugu weyn oo aan muddadii yareedaan kormeerka maraynay aan aragnay oo aan rabo reer Mudug inaan ku dhaliilo. Reer Mudug waa dad karti badan oo wax qabsado oo wax dhista, laakiin maamulka dowladnimada far baa ku godan. Laga bilaabo Gaalkacyo, hay-adaha dowladdu waa hooseeyaan, khaasatan booliiska iyo maxkamadaha iyo waxa la halmaala. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaad dib isugu noqotaan ruuxaddiina. Guddoomiyaha gobolka ee cusub iyo saaxiibadiis waxaa la rabaa inay wakhti badan geliyaan dowladnimadu inay shaqayso. Isimada iyo waxgaradka iyo annagoo dhanna waxaan diyaar ililanahay, dowladdu maaha dad meel kale ka imaanayo, dowladdu waa dadka inay ismaamulaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay baahiyaha tirada badan ee halka laga sheegay. Waxaan runtii aad iyo aada uga mahad celinayaa gabdhihii halka buraanburay, weliba gabadhii sifaha fiican ku tilmaantay baahida degmada ka jirta. Aad baan uga mahad celinayaa runtii. Waxa weeye wax badan oo qiimo leh. Maanta idinku waxay la hedeen waxaan qabsanaan ku ini tusaynaa, laakiin suugaanta aad soo jeedisaana waxa qabsateen iiga filnaatay. Marka arrimaha ay ka hadleen xaqiiqdii waxay ahayd wax annaga dhan casharo noogu filan. Haddii intaas dib loo qoro oo dib loo fasiro, waxaan u malaynayaa waxay haysataa magaalada tan madaxdeedu guideline bay haysataa, dariiq ay maraan, sababtoo ah wixii ka baqnaa wayba sheegtay. Hadday tahay dhibaatooyinka haysta ee khamrigu ku hayso, hadday tahay ciidamada iyo dayaca ka jira dowladday la hadashay, hadday tahay dhibaatada haweenka iyo dhallaanka haysata, hadday tahay tacliinta aad kuu sheegteen, si fiican bay u cabirtay. Waxay tiri intii aan waxaysan tacliin ma haysato. Macnaha waxa weeye dhaqaalaa lagu dhigtaa tacliinta. Marka dowrkii waxaa dhinnaa kuwa danyarta ah, waana muhiim. Bulshadeennu waxay u badan tahay danyar. Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagga iyo farshaxanimada ku jirto, suugaantii ku jirtay iyo soo dhoweyntii maanta waxaan la ilaawi karin bay noqon doontaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa socdaallo kala duwan ku marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana socdaallada ujeedkiisu uu salka ku hayay sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha guud ee ka jira deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii uu kusoo arkay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Xilli dhowaan maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta buundada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa halkaasi waxaa tegay oo gaaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Mudane Xuseen Guhaad. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in dib u dhaca ku yimid degmada, gaar ahaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo weliba goobaha danta guud, ay keentay in xukuumadda iyo weliba labada gole ay go'aansadeen in ay gacanta shacabka ku soo celiyaan.
Dib u dhac aad u fog oo sanad ku dhow ama la eg ayaa degmada ku yimid. Taasi waxay keentay xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka ee matala Jubbaland, gaar ahaan Gedo, inay go'aansadaan gacantooda inay ku soo celiyaan, awooddiina la wareegaan, ayagoo kaashanaya shacabka reer Baardheerena.
Guddoomiyaha degmada Baardheere, wasiiro, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ayaa waxay warbixin ka siiyeen xaaladda buundada.
Waxaan rabnaa inaad markhaati ka noqotaan in maamulka degmada barnaamijka ay gacanta ku hayaan qalabka si ammaan uu nagu soo gaaray. Insha Allah maalmaha soo socdana buundadii dhismaheedii uu bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo, maantaba oo noo furteen oo bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan insha Allahu tacaala annaga iyo shacabka oo iskaashanayna ammaankeeda iyo xaaladeeda iyo gacan ku haynteeda yeelan doonaa buundadan.
Waxaan rabaa runtii reer Baardheere, magaalada magaalo diimeed waay, dadkii joogana dad iimaan badan waay. Runtii dhibaatooyinkii badnaa oo fatahaadaha lahaa oo dhibaatooyinka lahaa oo abaaraha lahaa oo waddooyinka ay ka wada go'an yihiin oo welina aan qayladoo la maqlaynin oo ma aragtay aan dawladdu waxa u qabatay aanan oo buurano hadda inta ka hor aanan jirin oo haddana ku aamusan oo ku iimaan qaba, ayagana odayaashoodu aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabadana inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Annagana mas-uuliyiintii aan nahay aan u taaganahay mar walba dhismaha buundadan iyo guulka gaarideeda intaba.
Buundadan aynu taagannahay muhiimadda ay u leedahay dad ka hadlin mayne, waxaan ka yarayn miday xoolaha u leedahay oo xilligu geela bay iyo gedaba meeshii roobka iyo sanadu ka jirto buundadan inuu u maro. Marka dad iyo dunyaba manaafacaadka ay leedahay intaabaan kaga gudbayaa.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu horreeya uguna faca weynaa magaalooyinkii laga aasaasay meelaha ka fog xeebta koonfureed ee dalka Soomaaliya. Xasan Hekel, SBC.
Duqa cusub ee magaalada Beledweyne ayaa daah furtay dayactir lagu sameynayo suuqa qudaarta ee magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Maayarka cusub ee magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa maanta dib u dayactir ku bilowday suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne oo in muddo ah wax dayactir aanan helin, islamarkaana dhiiqo fara badan ay dhex taalo bartamaha suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne. Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in maanta ay furtay dib u habeen lagu sameynayo suuqa, waxayna bulshada reer Beledweyne ugu baaqday inay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne.
Inaan si rasmiya looga shaqeeyo suuqii qudaarta Dabageed, waxayna la rabaa inay cid kasta oo muwaadina ay ka shaqayso sida uu yahay. Hadda waa ujeedaan, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada suuqa, rugta ganacsiga heer gobol iyo heer state. Waxaan kaloona mahad celinayaa gaadileyda gobolka. Waxaan rabaa dhammaan inaan waddankeenna nin walba wuxuu ku dari karo ku daro, aan shaqaysano oo aan bilicda iyo nadaafadda iyo caafimaadka intaba ka shaqeyno. Waxay u furan tahay cid kasta oo dalka joogto iyo cid kastaoo dibadda joogto inay dalkeeda quruxsato. Waa daahfur, insha Allah maalinkuu saan ka bedelmana waa imaanaynaa, ayadana maalinkaasna waa arki doontiin. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa ganacsatada gobolka, kuwa dibadda jiro oo waddankan u dhashay, kuwa ka shaqaysto meesha hadda ku shaqaysto, intaba waxaan ka codsanayaa inayna garab istaagaan insha Allah.
Dhanka kale, rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo bulshada reedka ah ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u habeynta lagu sameynayo suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne.
Maadaama awal waxaan la shaqayna aan weynay, maadaama awal waxna horkaca aan weynay, inaan maaragta baahida ganacsatada Ilaahay baa dabooli kara, laakiin ma dabooli karno. Waxaan leenahay ganacsatada reer Hirshabeello, midda Soomaaliyeed, Midda reer Hiiraan, meel kasta ay joogaan inay arrimahaas u istaagaan.
Qofka siduu gurigiisa uga fikirayo waxaa loo baahan yahay inuu uga fikiro meelaha kaleento oo ummadda ka dhex. Annagana muxuu ahaa diyaaraan lanahay inaan macnaha mataqaana aan ka qayb qaadanno horumarka iyo dhismaha iyo bilicda magaalada Beledweyne.
Duqa magaalada cusub ayaa muxuu hawshaan bilaabay, ayadoo aragtida suuqa ay dhibtay ayuu ka muxuu uu ka bilaabay hawsha.
Marka waa ku garab taagannahay annaga ka dhalinyar ahaan, ka gaalan ahaanna qaybteena ka qaadanayna.
Ugu dambeyntii, dadka ku ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhex qaaday kaamirada TV-ga SBC, waxayna soo dhaweeyeen dib u habeynta suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne.
Hawsha suuqan laga bilaabo waa fiican tahay. Dhiiqo iyo dhibaato iyo waxaan ku qabi jirnay muxuu ahay waxaan loo gegsan karin, loo dul qaadan karin. Wixii hawshaas soo abaabulo soo waxayna waa mahadsan yihiin. Si gaara duqa maayarka magaalada aad iyo aad ugu fiican yahay.
Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Suuqa Dabageed samayska aa samaysan waa ku mahadsantihiin, annagana waa idinku raacsannahay.
Aan u soo dhaweynaynaa dayactirka suuqa, aad baan u soo dhaweynayaa. Duqa magaalada Nadar Tabaax baa laigu yidhi gabadhaa way mahadsan tahay. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, way mahadsan tahay gabadha.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Halkani waa xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Damalaxagare ee gobolka Sanaag. Dhismaha xaruntan oo lagu dhisay si iskaa wax u qabsaa ayaan lahayn dayr iyo sidoo kale qalab caafimaad. Goobtan dhismaha waxaa iska kaashaday qurba joogta iyo dadweynaha deegaankan. Warbaahinta SBC ayaa booqatay deegaanka. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada ayaa codsaday in loo qalabeeyo, sidoo kalena deyr loogu soo kordhiyo xaruntan.
Goobtan aynu joognaa waa dhakhtarkii Damalaxagare, gurigii loo dhisay waa isku tashi masiirka ummaddu ay ku dhisatay dalka iyo dibaddaba. Waa dhisan yahay, waa kaa idiin muuqdo aad aragtaan sida sharafta badan u dhisan. Kolley waxaana soo gaadhay waxa aanu saxaafadda u keennay oo ah in uu cusbitaalkii Damalaxagare dumay, kolley dadka qaybtooda ay ka baxday. Waxaanu dadka u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wixii xiisaynaya cusbitaalkaaba iyo kuwii dhistay ee maalkooda geliyey, qurba joog iyo dalka kuwa joogaba, waxaan u caddaynaynaa inuu dhisan yahay, inuu kaa yahay quruxda badan, sagaalka albaaba mid xagga dambe u jeedo. Wax ka dhiman waxaan ognahay qalabayntii iyo dayrkii iyo muqsulihii. Dadkii dhisayna mahadcelin bay leeyihiin. Dad baa ka soo shaqeeyey, asaaskiisa waxaa lahaa hablaha dhisay, lacagtuna isku tag bay ahayd. Hablihii dhisayna aad baan ugaga mahad celinaynaa oo gacanta dhulka aasaaskiisa ka bilaabay, heerkaana soo gaadhsiiyey, waa uga mahad celinaa iyagana.
Halkan waa cusbitaalkii Damalaxagare. Waxaannu nahay bulshadii Damalaxagare ku dhaqnayd. Waxaannu sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa cusbitaalkaasu inaanu xidhnayn, inaanu dumin, inaanay wax dhibaato ah aanay ka muuqan. Waxaannu leenahay oo saxaafadda nagu kallifay, cid allaale iyo ciddii daawashadiisa u baahan oo loo geeyey barabugaando aan jirin inay ka faa'iidaysato sawirrada iyo hadalka. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo u baahan inay wax u qabato, cid allaale iyo ciddii xoog ku taageertay iyo ciddii shilin ku taageertay iyo ciddii maskax ku taageertay iyo ciddii dhul ku taageertay, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jisakallah khayr.
Waxaa halka kan maanta aan isugu nimi MCH kii Damalaxagare oo muddo xidhnaa. Maasha Allah, waxaanu u sheegaynaa maanta aan halka isugu nimi inuu, maxaan ku dhahdaa, noo shaqayn doono, inaan cid laga xigaa aanay jirin. Cid kasta oo waxa weeyaan taageero ka geysanaysa iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, howlgalkiisa wax ka qaban kartaba waanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Waa borobagando haddii la yidhi meeshaasi way jajabtay, waa burburtay, wax allaale wax uu qabaa ma uu jiro. Indhihiinna ku aragtaan, war indhaadhaama waana aragtaan. Marka waxaan u sheegayaa dadkii waxaa fidiyey inay mandaqadda cadow ku ahaayeen, gurigaana ka soo horjeedeen, iyo bahda caafimaadkaba inay ka soo jeedeen.
Cabdifitaax Kabayare, warbaahinta SBC, Xingalool.
Culimada deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa ku baaqay in laga qayb galo dhismaha masjid deegaankaasi ku yaala.
Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga ah Cali Dhagjar.
Ka mid a cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa dadka islaamka ee jecel kheyrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka deegaanka, oo dadka deegaanku ay sheegeen inay baahi weyn u qabaan in xilligan loo dhammaystiro, iyagoo sheegay inay halkan ku tukadaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kuwa muuminiinta ee masaajidka soo dhisay soona dhisi doona, waxaanu ka codsanaynaa dalka iyo dibadda kii Ilaahay wax ka doonayaa masaajidka ha soo dhiso. Waa sadaqa jaariye ah oo ilaa fiinaa awad inta adduunka u dambaysaya maanta waa sadaqa soconaysa oo jaariye ah. Waxaanu leenahay Ilaahay dartii wuxu dhigta oo masaajidka soo dhista oo danti naftiinna u shaqeeya. Naftiinna waxaynu tabcaynee kale dibadaha ka dhisayno iyo guryaha innaga dad kalenu u shaqaynaynaa. War nafta ha loo shaqaysto oo aakhira ha loo shaqaysto oo Ilaahay dartii ha loo shaqaysto oo ha loo dadaalo. Saacaddu waynagu dhowdahayaa. Nabi Maxamed baa nin asxaabi u yimi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuululahi, saacadday sheeg." "Allahu caalam warasuul," buu yidhi. Waa ku noqo, "Ii sheeg," buu yidhi. "Maxaad u dhigatay?" buu yidhi. "Maxaad u dhigatay? Saacaddu waana dhacaysa, waana dhowdahay, maxaad u dhigatay?" Hadal intaas ku dhammaaday. Nin walba saacaddu waynagu dhowdahay, wuxuu dhigo.
Miidiyaha laga sii daayey bannaan buu ahaa cidlo ah, maantana wakaa waa masaajid. Ilaahay ha barakeeyo intii soo caawisay. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dal iyo dibad masaajidada ah Islaam baa dhisay, munaafiqna ma dhisin, gaalla ma dhisin. Waa isla mid masaajidka dibadda iyo ka dalka intaba calaamaadka islaamka waxaa lagu yaqaanaa iyaga unbaa dhisay. Waxaa masaajida taagan maxado malcaamado intaba iyagaa soo dhisay. Marka muslimiinta waxaanu u sheegaynaa inta hadhay inay ka soo caawiyaan oo ma garanaysaa jiingadii iyo qorigii iyo alaab fara badan ayaa harsan.
Iyo wax adduun yaala wixii haatan isaga loola diyaarhaa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay nooc kastaba ahaa, wax dul yaalla iyo wax la sugayaba weeye. Waxaanu marka soo dhowaynaynaa dadkii rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee wax soo gashaday, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa diinta islaanta islaamka aanu ku soo dhowaynaynaa iyagoo meesheeda jooga qof waliba. Markaan taa ka gudbo, waxa weeye weli waa qabyo, meeshii aanu doonaynana weli ma gaadhin, meel wacanna waa marayaa. Maantana waxa weeye ninkii ku ceshanayana waa u furan tahay, ninkii kale oo ka soo qayb gelayana waa u furan tahay. Waxaanu doonaynaa nin kasta oo islaamiba inuu ka soo qayb galo, wuxuu gashan karana gashado, waayo waa hoygii loo heelayey aakhiro hortiisii weeye ee lagu xisaabtamayey. Waxaanu leenahay nin kasta oo wax gashan karo soo gasho masaajidka meesha wacan maraya. Annaguna inta ku tabcaysa ee ka shaqaynaysa waxa weeye khayr Allaha siiyo, iyagana waanu ugu ducaynaynaa. Annaguna wixii tamartaya ah hadha waanu ku caawinaynaa haddii xagga Ilaahay laga helo. Sidaa iyo nabad.
Meeshay u galeen way arkaan inuu maanta marayo meel yididiile leh oo aad iyo aad wanaagsan oo fiican oo mitireenkii ah oo daaqadihii ku jiraan, albaabadii ku jiraan, waad aragtaan. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, waad ku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadna Ilahay baa mahad kale. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa saxaafadda sida sharafta leh uga howlgashay ee wanaagsan ee dan Ilahay ugu shaqaynaysa, ee iyadoo aan shaqo lacag ka qaadanayn, wax kale ka qaadanayn, Ilaahay darta ugu shaqaynaysa, beydka Ilahay ugu shaqaynaysa. Saasoo kale waxaan u baahnay qof kastaaba inuu awooddiisa iyo codka uu ku leeyahay iyo muhiimadda xubinta uu ku leeyahay inuu ka qayb qaato beydka Ilaahay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Waad ku mahadsantihiin daawashadayada. Warka waxaa halkan idinka tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuuda, istuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda laidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.